Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa nimankii guddida saarka ahaa ee guddidii doorashada isu kay saartay ahaa, dhowaana Ceel Afweyn ka hadlay iyagoo dhinaca oo tegey Imaaraadka. Qodobka labaad waxa weeyaan niman hogaamiye dhaqameed oo ka soo jeeda deegaanka Ciidagale oo markii ay ogaadeen in shir lagu qabanayo Hargeysa ah Bahagar Xajis ama suldaanku casuumay Ciidagale iyo Isxaaq, iyaguna ku beegay oo arrintaa aad uga xumaaday, hadlayna oo siyaasad ka hadlay, taageere xisbiga Cabdiraxmaan Cirraana ka hadlay, iyagoo dhaliilaya raggii deegaankooda ka soo jeeday ee lahaa halala soo baxo xisbiga UCID. Labadaa qodob baan doonay inaan ka hadlo. Aan bilaabaya qodobka koowaad. Markii suldaanka guud, markii arrintan la maleegayey, Maxamuud Xaashi baa suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo fahamsan waxa soconaya shirkii hore ee Burco loogu talagalay in lagu fashiliyo oo huwanta loogu shaqaynayey in la fashiliyey, kan dambena la og yahay inaanu magaranaysa ka soo horjeesin doono, dee la dhooba eriyayey ee magaca la sheeganayay, iyadoo dhinac la yahay oo intii isku fikirka ahayd un dee dhinac tahay. Waxaa la diray Maxamuud Xaashi. Maxamuud kulankii iyo sidii uu ka rabay suldaanka guud ee Imaaraadka way u suurogeli weyday. Inuu la kulmana wuu ka dalbaday, laakiin way suuro gelin. Markii labaad bay isku dayeen inay nimankaasi bedeli karaan suldaanka. Kalsooni badanna waan ku qabaa suldaanka inaan la bedeli karin, oo aan haddii xitaa adduun la sidaa bixiya oo loo adeegsado nin loola tegay ama lagu bedeli karaanu ahayn. Sida anigaba maanta aan laygula soo hagaagi karin malaayin doolar haddii laistaa siiya oo ku bedela mowqifkiisa, aan laygu bedeli karin ee aan laygula soo dhici karin, ayaan qabaa isagana in lagula dhici karin, laakiin ayagu way isku dayayaan. Arrintaa waxaa idiin muuqata dagaalkii Somaliland lagu waday inuu weli socdo, isagoo oo kolba dhan laynagaga imanayo oo la adeegsanayo qaar annaga dadkeennii aynu haysanno iyo xisbiye kuweennii aynu haysanno la adeegsanayo. Dagaalkii waa kaa inoo soo dhex maraya reeraha iyo xisbiyada. Dowladihii aynu ishaynay iyo raggii aynu ishaynay ee ka soo horjeeday Somaliland ee dagaalka Laascaanood qaybta ka ahaa, dhammaantood meesha qure maanta u hadhay ee ay ka dhur sugayaan ama ay isleeyihin waa ku burburin kartaa Somaliland waa doorashadaasoo ay doonayaan in xisbi ayaga la fikira oo ay maalgelinayaan ay inoo keenaanoo ina xukumo. Hadday taasi dhacdana ay guulaysteen. Sida qura ee ay ku fikirayaan waa sidaa, mana qaranayaan, waa kuwa sheegaya ilaa prime ministerka, iyadoo laynooga dhigayo in reeraheena shiray oo go'aamo soo saareen, wataa horteenna khiyaamadaa muuqata lagu samaynayo. Ceeb maaha in reeruu shiraan. Reerku markuu shirayo baahida shirku reerku ka yimaada, ergada shiraysa ardaayada reerka ka yimaada, ajandaha laga shirayaa reerku ka yimaada, dhaqaalaha lagu shirayaa reerku ka yimaada, midna kama iman. Dhammaan intaa aan sheegay o dhan waa mid kada lagaga keenay oo weliba ka imanaya cadowgii Somaliland, soo dhex maraya xisbi iyo urur iyo siyaasi iyo niman magacyo wanaagsan sheeganaya oo kuweyna aynu moodin laakiin aan ahayn. Arrintaas cidda ka hortegi kartaa waa dowladda, shacabkeedii oo badankeedii fahansan yahay arrintanna dee hogaamin karta ee arrintaa ka hortegi karta. Haddii laakiin la fuduudsado oo wax caadiya laga dhigo, waxaa imanaysa in ay khatar geliyaan qaranka Somaliland. Dad badan oo 60% mahayamowga oo aan wax badan garanayn oo qabyaaladun garanaya in kale isku qola yihiin na lagu qaldi karo. Waxaa leeyahay arrintaa ayaan la fuduudsanayn. Lacag baa wax lagu wadaa. Waxaa ogtihiin guddidii Garadag ee ka soo horjeeday nimankaasi ka daba qeylinaysa muddada badan in imika un la iibsaday oo la qarameeyey baahida taala iyadoo laga faa'iidaysanayo. Waa ayaan darro Kuwii deegaanka ka soo jeeday ee dowladda ka socday ee kharashkii kaambeenka haya in lagala hoos baxo guddidii maxayday Gar Adag ee aynu ogeyn inay ka soo horjeeda mowqifkooda ama ay fahamsan tahay oo looga faa'iidaysto baahida jirta. Waxaan leeyahay arrintaas Islaam baa laga hayaa. Ninkayga ninkaas inanteeda kama dhali waayo inuu hagranaya ninka tunkaale. Waxaan leeyahay adduunkiina waa haysan, awooddii dowladnimadiina waa haysan, deegaankiina waa ka soo jeedaane, yaan daadku idin hoos marin baan leeyahay ragga ah ee reer Somaliland iyo dowladdana. Waxaan leeyahay war arrimahaas la fudaydsanaya waa kuwii inagu soo maray Laascaanood ee inaga oole dad baa inoogu jira iyo shirka qaar baa inoo taageersan iyo garaadka cas baa inala socda, xabadda laynagu huwiye xamdi wax ku qaata wixii soo marayoo haisdhiganina baan leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga baxay. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa shir ka dhacay maanta Hargeysa oo uu gurigiisa ku casumay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo saldanadda Isaxaaq ee guunka ah, laguna yaqaano isagii aabihiiba samatalis iyo midnimada dadka, kala soo horjeeda cid kasta oo isku dayda inay qabyaalad dadka ku kala kaxayso, ayaa gurigiisa ku casuumay Isxaaq iyo Ciidagale, iyada oo aanu ka duulaynay in labadaasi u yihiin midnimada Hargeysa bays, oo haddii ay u suuro gasho inta kalena ay midayn karaan, midnimada Hargeysana ay tahay mid wax badan soo kordhin karta, maadaama ay haaf dadka degani ay yihiin Somaliland. Sida imikaba ka muuqatana tirada codaynaysa ee Somaliland oo dhan ah haaf baa ka muuqda Hargeysa. Maadaamay Hargeysa haaf tahay, haddana waxaa looga faa'iidaystay dadkeedii in layska hor keeno, oo annagu kuwa maanta shiray lafteeda cid kale oo la deegaan aan ahayn ay sheegato, oo ay weliba ku sheegato shariska xornimo iyo qalaanqal iyo fidno un ee wanaag aanay ku sheegan. Korona ay u dhacday in dagaal bari laga soo xawilay, waa anagoon diyaar u ahayn Hargeysa ka dhacay oo lagu baaba'ay, wax loo dagaalamayo iyo wax laga faa'iideynayo la garanayn dagaalkaa loo bariiroo lala geliyey. Markii dambena isagoo socda kuwiina geliyey habqan ay ku soo noqdeen, dhammaanteeda habqan ay ku soo noqonay. Talaala-aanaa lagu baxay, talaala-aana lagu soo galay, wax la faa'iideynay aanu jirin, khasaarihii maal iyo nafba lahaana cid lagula xisaabtamay maanta oo la leeyahay ciddaasaa keentay aanay jirin. Weliba taariikhdii been laga sheegay oo la leeyahay waa la suu kaya tegay, iyadoo cid suu kaya tagtay aanay jirin, annaga lanoo taag waayay oo wargel nagala quustay oo gacanta iyo gardarrada baanu lahayn. Maanta waxaana soo maray ka sheekeynaya waa wax lagu qaato oo aanu kaga hortagayno waxa maanta socda, wixii maalintaa u eg. Shirkaa waa carageliyey nimankaa hadlay Ciidagale maanta oo siyaasadun ka hadlayey. Waxay carabka ku dhufteen oo ay nagu dhaliidayeen ama nagu dhaliilayeen ama damaqday hadalka ah in Faysal Cali Waraabe ama xisbiga Cuud oo deegaanka ka soo jeeda codka la siiyo ururnimada ama xisbinimada, ka madaxweynahan la siiyo Muuse Bixi oo ah ninka keliya Somaliland cadowgeeda oo dhan la dagaalamayo, daacadna ka ah Somaliland, meel fogna Somaliland gaadhsiiyo. Maanta aynu arkayno inuu gobolka oo dhan gelgelay iyo magaceena meel fog gaadhay, sababtuna ay tahay inuu daacad ka yahay, halka kuwa la tartamaya ay buuggoodana ku soo qoreen in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalsiin doonaan, MOU-gana ay ka soo jeedaan, ictiraafkana ay ka soo jeedaan, siday sheegeen. Labadaa fikir oo noo muuqda aawadeedna ay tahay tan raacisay Muuse Bixi, Ucidna tan naga hadlaysay ay tahay nimankaa magacayaga sheeganaya ee qaribay magacayagii ee huwanta ku raacay ee cadowga kula socda ee intay buurta fuulan sheeganaya qolooyin kale ee wixiiba wada duwan yihin ee cadowgii Somaliland oo dhan nagu xisaabtamay leeyahay qoladaa Garxajis waa innaga ay leeyihiin ee la qarsanaynba inaanu arkayno inay taladii ka xumaatay oo madaxna aanay dalka ka noqon oo dariiqii lagu noqon aanay haynin, xisbigii oo ah ka siyaasadda ama weelkii ama platformkii siyaasadda lagu yeelanayena iyana ay noo muuqato inay xisbina waayayaan, haddii Alla kuu roon yahay madaxnimona waayayaan. Sidaa aawadeed iyadoo laxjecla naga hadlinayso oo tacab naga galay UCID oo maantana garxajisnimada ay ku ololeynaya beenta ah aan maxay xisbi kaloo Garxajis Jirina xisbiga sii jiray rucadaaga ahee meelo badan dee wax ka helaya haba yaraatee uu yahay in lagu tuntuunsado oo annagu intayadii shirtay ay naga go'an tahay inaanu xisbigaa UCID codka hoose siino ama xisbinimada ka madaxnimadana aanu siino Muuse Biixiyo daacadka ah Somaliya. Arrintaas way dhibtay nimankaasi, wayna dhaliilayeen ayagoo ay gubaysa arrintaas. Haddana waa nimanka qaatay wixii ka soo baxay Ceel Afweyn oo ahaa oo Maxamuud Xaaji Xuseen uu lahaa kaa halkii UCID bay gelaysa, kaa halka UCID in la geliyo way qaateen, wax saxa bay u arkaan. Annaguna waxaan u aragnaa in xisbiga ay waayayaan, Ciran aanu madax noqonin. Arrintaa waxaan leeyahay dadka deegaanka, labadayda hadalba isu qiimeeyo, keelxajaaradu ka muuqata waa garanaysaa. Ragga hadlayey waa raggaa la iibsan ee danahooda shakhsiga ah uun ka hadlaya, ee danta deegaankooda ka hadlay. Waa dadkaa lagu yidhi Faysal qof maaha, Ciraa qofa, Faysal Garxajis maaha, Ciraa Garxajisa. Annagu garxajisnimada waanu ku macaashanay, idinku kuma macaashi kartaan. Annaga waa lanagu doranayna laydinkuma dooran karo. Haddii Alla kuu roon yahay dhaqaalaha waana siinaysaan oo arda ardaa waa noo siinaysaan, laakiin annagu waxba idima siinan oo nama weydiin kartaan. Dadka sidaa oo dhan ogolaaday may garan waayeen oo qalad iyo sax way garanayaane, waxa dhaafiyey waa gowska iyo danta shakhsiga ah oo iminka in Cadda Guday iyo Rashiid iyo ragga la midka ah ee deegaanka ka soo jeeda Faysal dee maalintii garxajisnimadan iyo maxay tahay siyaasaddan cimaamadda ah horteed dee $100 idaacaddu bay ka maqan jireen. Maantana nin waliba gaari 100,000 ayuu saaray, daarana waa leeyahay, waxa lagu macaashina waa annaga. Waxaan leeyahay dadka deegaanka labadaasaasu kan garab yaalla, caqli in Ilahay wadisiiye, sax iyo qalad qofka caqliga loo kala muuqda kay u muuqan waayana waanu iftiiminaynaa. Nalama doodi karaan, nama soo hor fadhiisan karaan, dan kama hadli karaan Somaliland, dan Garxajis kama hadli karaan, mid Isaaq kama hadli karaan. Intaba caddaymahoodii baanu haynaa. Haddana ayagoo dabadhilif noqday oo cid kale u shaqaynaya oo dowladihii laga soo horjeeday macaga u tegaya ayay sheekahay dhigaan, anaga nagu sheegaan jin dagaagay iyo qaar lagu shaqaysto. Waxa na kala saarna in layskaga soo hor fadhiisiyo ama aanu doodno, ma doodi karno, waa iman karaan, laakiin dadkii maatida ahaa ee wax magaratada ahaa ayay gelinayaan waxaan jirin oo ay kaa horkeenayaan. Waxaan leenahay xaq iyo baadilku way kala muuqdaan. Shirkaa maanta aanu qabannay ee aanu ku qabannay intii isku fikirka ahayd ee saxda ahayd ee Somaliland daacadda ka ahayd ee Hargeysa daacadda ka ahayd ee magacaa lagu dhaantaynaya Garxajis daacadda ka ahayd wuu soconaya, waanu ku midho dhalinayna. Inta kale ee Somaliland ee Hargeysana waanu midayn doonaa, waxaananu tusi doonaa dadka inay Hargeysa laandheero tahay, half milyan ay haysato, xisbiga doontana soo saari karto, Somaliland siyaasaddeena ay majaraha u qaban karto ayaanu dadka tusaynaa. Candhuuftaada dib u luqmaan nin kastoo isleh magaalada iyo dhulkaad ka timi ee ku gaarka ahaana nabad bay ku wada joogi doonaan oo maxay ilaashanaya, tanna isleh qori dab leh ayaad gelin kartaa. Rag baa u nool intaa garanaysaan iyo ka badan ma garanaya. Inta aan isku deegaankanay labadeeda qolan arkaysana caqligiinu ha shaqeeyo, na qiimeeya oo na miisaama hadalkayaga iyo wax naga soo baxay iyo wax iyaga ka soo baxay male.